Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabu tansiihi qiblati almasjidi cama yulahi aw yulhi almusalli. Wuxuu baabu yahay tansiihi qiblati almasjid, masaajidka qibladiisa oo laga daahiriyo, camaa shay xaggii yulhi mashquuliya almusalli ruuxa tukanaya. Masaajidka in laga hagaajiyo ama laga daahiriyo, laga zuuliyaa laga wadaa wixii masaajidka qibladiisa ah oo mashquulinaya ruuxa tukanaya. Qiblatilmasjidka wuxuu ka wadaa ama masaajidku meel dhisan ha noqoto oo meelaha salaada loogu talagalaya, ama ruuxa tukanaya ee meesha uu ku tukanaya ku aadan ha noqoto, xataa iyana markaa masjidba noqon. Meesha wixii uu ku mashquulayo oo khushuucda salaada waxyeelaya in laga fogeeyo waa. Can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa qiraamun daah oo licaa'ishata caaisha u sugnaaday. Qiraamku waa daaha guryaha lagu xidho waa. Kaana wuxuu ahaa qiraamun daah oo licaa'ishata caaisha u sugnaaday, qad satarat mid ay asturtay buu ahaa, bihi isaga jaaniba beytiha gurigeeda dhinaciisa, dhinac gurigeeda dhinacyihiisa ka mida ayay ku asturtay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi annabiyu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: amiitii zuuli ama fogee, cannii xaggayga waxaad iga zuulisaa ood iga fogaysaa qiraamaki daahaaga, haadaa ee kan ah daahaagani dhaafi buu nabi sal ly slam. Maxaa yeelay fa innahu amar yashaaniya laa yazaalu, ama fa innahu isagu laa yazaalu kamuu zuulayo, tasaawiiruhu sawiradiisu tacridu inay bambaxayso lii aniga inay iisoo bambaxayso fii salaatii salaadeeda dhexdeeda. Sawirada ku yaalla baa iisoo ifbaxaya ama iisoo bambaxaya salaada dhexdeeda, idhaafi buu nabi sal lay slam. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu Bukhaari baa wariyey. Xadiidkaas waxaa laga faa'iidaysan karaahatu asalaa fi alamkinati alatii fiiha tasaawiir, meelaha sawiradu yaallaan in lagu tukado inay makruuh tahay. Ayib, bacdu ahlilcilmina karaahatu taxriim bay leeyihin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa yacni masaajidda oo la qurxiyo iyadana inaan la ogolayn, oo sawirro iyo wax lagu sameeyo iyo wax ruuxa tukanaya mashquuliya. Waxaase xadiidku ku tusayaa inaysan salaadii buraynin, oo nebigu sal lla lay wasalam daahaasi wuxuu yidhi salaaddii buu iga mashquuliyey oo sawirada ku yaallay waxaanaan salaadda kaga mashquulay. Haddana maca daalika salaaddii intuu ka baxay muusan dib u tukanin. Marka salaaddu inay asaxayso, laakiin maadaama uu salaaddii ruuxa ka mashquulinayo ee ajirkeedii qaar ka miduu la tegaya. Sababtuna waxa weeye khushuucdii salaaduu dhaawacaya. Khushuucduna sida ay culimmadu qabaan rukni ma aha salaadda arkaanteeda ka mida, laakiin waa shay loo baahan yahay oo ruuxu salaada ajirka uu ka helayo kolba qiyaasta qalbigiisu jooga waay, kolba qiyaasta uu ku khushuuco baa salaada laga siinayaa ajirkeeda. Marka waxaa la yidhahdaa waa salaada dhuuxeeda waay, salaada dhuuxeeda way kama maaranto. Maadaama taa iyadaa uu dhaawacayo ayaa muxuu ahaayey in la fogeeye ay tahay. Waxaa kaloo xadiidku muujinayaa baabaynta imaamka masjidka uu baabeeyey, wuxuu ku tusayaa inayna khaas ku ahayn masaajid dhisan uun, ee xataa haddaad meel bannaan ku tukanayso, haddaad gurigaaga ku tukanayso, haddaad mawlaca ku tukanayso, wax salaada kaa mashquuliya inaysan ficnayn inay ka horreeyaan. Wacan Cuthmaan ibni Talxa ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nebigu dacaahu wuu u yeedhay bacda dukhuuli lkacbati, kacbada gelitaankeeda kadib buu u yeedhay. Cuthmaan ibnu Talxa waa qoyskii ama ninkii furaha kacbada hayay wa. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam: innii anugu kuntu waxaan ahaa ra'aytu mid arkay qarnayal kabshi, wanka labadiisii gees ayaan arkay oon kacbada ku arkay, xiina goortii dakhaltu aan galay albeyta kacbada markaan galay.
Yacni Quraysh ayaa waxay ku sawireen iyo dadkii Kacbada hayn gacanta ku hayn jiray wankii Nebiyullaahi Ismaaciil lagu furtay, wafadaynaahu bidibxin cadiim, wankii madax furashada looga dhigay ayay markaasi sawirkiisii iyo geesihiisii bay Kacbada ku sawireen. Nebigu marka Kacbada soo galay, waasaan soo marnay cinda fatxi Maka, markuu Maka furtay oo Kacbada uu galay wuxuu ku arkay labada gees oo meesha ku sawiran. Markaasaa wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa ra'aytu mid arkay qarnaya alkabshi, wanka labadiisii gees, xiina goortii dakhaltu lbeyta aan Kacbada galay. Fa nasiitu waxaan halmaamay buu yidhi an aamuraka inaan ku amro an tukhamirahumaa, labada gees inaad dado. Takhmiirku bimacnaa taqtiya waa inaad shayga asturtood qariso. Ayib, fakhamirhumaa, markaa hore inaan kuu sheego waan halmaamaye, fakhamirhumaa, hadda tag oo soo astur, dad oo awd buu ku yidhi. Maxaa yeele fa innahu laa yanbaqii, ma habboona, an yakuuna inuu ahaado fii qiblati albeyti, beytka qibladiisa, shay-un shay, shaygaasoo yulhi mashquulinaya almusalli ruuxa tukanaya. Beytka qibladiisa ruuxa tukanaya wax mashquuliya oo uu fiiriyo oo salaadda kaga mashquula inuu ku yaallo ma habboona buu nabi sal lay slam. Waxaa wariyay xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyo, Abu Daawuuda. Xadiidkaasi sanadkiisu waa saxiix sida ay leeyihiin culimmadu. Ayib, Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaawuut iyo keyrkoodba say leeyihiin. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Cabdirazaaq fi lmusanaf, Xumaydi fi musnadihi, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, kadalika Bayhaqi fi sunan. Wuxuuna macnaha tilmaamayaa xadiidku mixraabka masaajidka in la qurxiyo in aynan bannaanayn oo aynan habboonayn. Ayib, oo ama sawir ama midabo kala gegedisan ama yani aad loo naashnaasho la naqshadeeyo si muxuu ahaayey ay dadku salaadda ugaga mashquulaan. Ayib, waxaa kaleeto xadiidku faa'iidaynayaa sawirada asturidooda, qarintooda, oo wejigooda la qariyo ama muuqaalkooda la qariyo inay ku filantahay. Waxaa nabigu sal lla lay wasalam tirtir ma dhihina, wuxuu ku yidhi khammirhumaa, dad buu ku yidhi, dad yani waxa weeyaan astur. Ayib, marka way ku filan tahay buu kutusaya macnaha. Maxaa yeelay cilladii waxay ahayd yaan lagu mashquulin shaygii. Haddii marka la asturo wax shay lagu qariyo, dee markaa lama arkayo. Marka waxa weeyaan tartaficu alcilla, fayartaficu alxukmu biirtifaaci cillatihi, saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo inoo faa'iidaynayaa musalliga ama derbiga masaajidka la imaanaya ee uu ku tukanayo waxay soo gelayaan halkaasay soo gelayaan, laanna markaad dadka ka horrayso gadaashaada ay ku tukanayaan, maradaadu wax ku qorqoran yihiinoo wax ku sasawiran yihiin, dadkii kaa dambeeyey waxay ku mashquulayaan oo akhrinahayaan waxa maradaada ku qoran, sooma? Waxay fiirsanayaan sawiradan kala gedisayna marada ku qoran. Xataa hadday sawiradu geedo iyo ubax iyo waxaan noolayn ay yihiin, mar walba waxaa ka dhalanaysa inay mashquuliyaan dadkii tukanayay. Wabittaali munaasib maaha, munaasib ma aha in khaasatan salaadaha jamaacaadka iyo lala yimaado. Haddii sawirku wax noolaa uu yahay oo wax nafi ku jirta uu yahay sawirkii, taasi waa ka sii xag jirta oo iyada taxriimkeeda waa kaan soo marnay macnaha. Baabun laa yakhruju min almasjidi bacda aladaani xataa yusalliya ila licudrin. Wuxuu baab u yahay laa yakhruju bixi maayo min almasjidi masaajidka ka bixi maayo ruuxii bacda aladaani aadaanka kadib xataa yusalliya ilaa uu tukado ilaa licudrin cudurdaar darti mooye. Wuxuu baab yahay inaan la ogolayn haddii aadaanku dhaco adoo masaajidka ku jira inaad masaajidka ka baxdo, lama ogola. Waa inaad masaajidka joogto ilaa aad ka tukato.
Waxaadse u bixi kartaa aadaanka kadib haddaad cudurdaar hadduu jiro, ama weyse qaadad, ama masquul baad u baahatay, ama amrun laabudda minhu, waxaadan ka maarmi karin baa ku haysta, inaad u bixi kartaa. Markaa haddii aadan cudurdaarro noocaada haysanin ma bixi kartid, waa inaad masaajidka salaada la aadaamay ku tukatay markaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: amaranaa waxaana amray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ayaana amray oo wuxuu yidhi: idaa kuntum, idaa goorti kuntum aad ahaataan filmasjidi masaajidka dhexdiisa, oo fa nuudiya la dhawaaqo bisalaati salaada loo dhawaaqo loo aadaamo, hee falaa yakhruj yuusan bixin axadukum midkiin yuusan bixin xataa yusalliya ilaa uu ka tukado. Salaadaa loo aadaamay ilaa uu ka tukado yuusan masaajidka ka bixin. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Ayib, xadiidka isaga ah bi hada lafdi waa daciif. Waxaa la gooni noqday nin la yidhaahdo Shariik ibni Cabdilaahi Annakhaci oo sayi'ulxifdi ah, saas daraaddeed buu daciif ku yahay. Ayib, xadiidku wuxuu ku soo arooray mar kale asaga oo daba yaalla oo la socdo qayb ka ah xadiidkan ka dambeeya. Labada goorba, ama sanad madax bannaan markuu ku imaanayo ama isaga oo xadiidkan dambe la socda markuu imaanayaba, waxaa gooni la noqday oo warinta lafdigaasi gooni la ah ninkaa la yidhahdo Shariik bnu Cabdilaahi Annakhaci, waana sayi'ulxifdi, saas daraaddeed buu lafdigaasu daciif yahay. Ayib, bal lafdigaa uu siyaadiyey ee uu keenay wuxuu ku khilaafay rag badan oo xufaad ah ayuu ku khilaafay oo lafdigaa aan sheegin, isagoo marka sayi'ulxifdiya buu haddana mukhaalafo la yimid. Sidaas daraaddeed inuu lafdigaasi shaad noqdo ayay u badan tahay ama munkarba noqdo, saas way macnaha. Marka waa daciif, ma sugna. Wadaad kitaabka iskale isagu wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix, saasuu qoray, laakiin sax maaha, xadiisku waa daciif, lafdigaa daciif buu ku yahay. Wa can Abi Shacthaa qaala wuxuu yidhi, yani wuxuu isku khalday wadaadka muxuu ahay Maxamed Subxi Xasan Xallaaq oo xadiidka yani saxiixinaya, wuxuu isku khalday xadiidkan lafdigan iyo lafdi kaluu isku khalday, saas daraaddeed saxiixintiisu sax maaha. Wa can Abi Shacthaa qaala wuxuu yidhi: kharaja waxaa baxay rajulun ninbaa min almasjidi masaajidka ka baxay, bacdamaa adana markuu aadaamay, bacdamaa udina markii la aadaamay kadib, fiihi dhexdiisa, markii masaajidka dhexdiisa lagu aadaamay kadib ayuu baxay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haada kan faqad casaa wuu caasiyey Abalqaasim sala allahu calayhi waalihi wasalam. Abulqaasim ayuu caasiyey, waa nabiga kunyadiisa sal lay slam, nabigu caasiyey wey. Ayib, xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim iyo arbacadaa soo saaray. Lafdigaasuuna xadiidku sax ku yahay, Muslimna ku wariyey. Amaa lafdiga hore in la raaciyo waa ziyaadatu Shariik ibni Cabdillahi Nakhaci, waana daciifa. Ayib, kan dambaa inagaga filan. Marka wuxuu faa'iidaynayaa in aadaanka kadib inaad masaajidka ka baxday inay cisyaan tahay. Daahirkiisana waxaa ka muuqda bixitaankaasi inuu xaaraan yahay oo uusan bannaanayn, sidaasuu faa'iidaynayaa. Ayib, wuxuu marka sheekhu ku qayday bacda aladaani xataa yusalliya ila licudrin, cudurdaar in loo bixi karo hadduu ruuxu cudurdaar leeyahay inuu bixi karo wakhtigaa isagoo bacda aladaan ah ayuu yani arrintaasuu soo reebay, istinaa buu ku sameeyey, laakiin xadiiskeedii muusan keenin. Xadiidkeeda waxaa warinaya Tabaraani fi lawsat, Abu Daawuudin atayaalisi, Axmed fi lmusnad min xadiidi Abi Hurayra, oo nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa yasmacu nida'a axadun fii masjidi hada uma yakhruj minhu ila lixaaja uma laa yarjicu ila munaafiq. Yani waxa weeyaan aadaanku ma maqlo cidi isagoo masaajidkayga ku dhex jira, kadibna uu baxo xaaja la'aan oo waana haddana soo noqoninoo salaaddii u soo noqonin, ilaa ruux munaafiqa mooye. Yani cudurdaar la'aan buu baxay, mana soo noqonin. Ya shaqi ya ma ku maqle. Bacdamaa udina fiih Miya bacd alcasri ah, fi lcasri ima qoray aniga, fiihi baa ii qoran, fi lcasri muu idiin qoray? Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa hadday xaaja jirto in la bixi karo. Ayib, xadiidkaasi sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin waxaa xoojinaya Abu Daawuud saaxibu sunan ayaa maraasiilkiisa wuxuu ku keenay, iyo Daarimi iyo Bayhaqi, mursalu Saciid ibnu Musayab oo xoojinaya. Sidaas daraaddeed istinahaasi ilaa lixaajatin wuu sugan yahay. Sheekh Albaanina wuxuu xadiidkaa ku keenay fi silsila saxiixa raqamka 2518. Waa kaas istinaha keenaya ilaa lixaajatin odhanaya, ilaa lixaaja. Hadday marka xaaja jirto ruuxu waa bixi karaa. Xaajadii bay marka culimmadu ka hadlayaan xadidideeda. Qaar waxay leeyihiin lixaajatin kalwuduu, maalan weysadii baa ka jabtay, weyseqaad buu u baahday, waa ku qasbanya inuu baxo marka si uusoo weyse qaato, maxaa salaaddiiba ma tukan karo. Maalan wuxuu u baahday xaajo, musqul buu u baahday, xaajo laabudda minhu, xaajo laga maarmaan ah, ilaan xaajadii baa kala duwano, xaajo iska fudud oo muxuu ahaayey hebel baan la ballansanahay iyo hebel baan soo salaamhayaa iyo xaajo fudud iyo xaajo adag baa kala jirta. Xaajadan marka loo bixi karo bacda aladaan masaajidka looga bixi karo, waxay leeyihiin waa xaajo laabudda minhu, xaajo markaa uusan ruuxu ka maarmi karin unbuu u bixi karaa. Taasoo kale markay ku timaadana bixitaankiisu markaa waa rukhsa, wuu bixi karaya. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay sidaa mas'alada waa madhabu asaxaaba, madhabu ahli lcilmi min asaxaaba waman bacdahum buu leeyahay. Saxaabada iyo intii ka dambaysayba madhabkoodu sidaasuu ahaayo inuusan ruuxu bixin bacda aladaan, saas way macnaha. Bacdu ahlilcilmi qaarkood waxay leeyihiin karaahay ka cabirayaan oo bixitaanka waa karaahay leeyihiin, qaarna waxay leeyihin maya waa xaaraan. Daahirka xadiidkuna wuxuu faa'iidaynayaa inay xaaraan tahay, saas way macnaha, oo faqad casaa abalqaasim, saasaa macnaha daahirka laga faa'iidsanaya. Abwaabu istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayuu abwaabteedii wey. Baabu wujuubihi lisalaa, wujuubu listiqbaal wey, qiblada in loo jeedsado waajibnimadeeda, lisalaati salaada darteedna loogu jeedsado. Markaad salaada geli rabto inaad qiblada u jeedsato arrintaasi inay waajib tahay buu baabu yahay. Qiblada in loo jeedsado, istiqbaalu lqibla cinda jamaahiiri ahli lcilmi waa shart min shuruuti salaa, shuruuda salaaday ka mid tahayoo hadduusan ruuxu qiblada u jeesanin salaadiisu inaysan asaxaynin oo jiha kale u tukado. Waa madhabu aljamaahiir. Rag baa waxay qabaan, Imaamu Shawkaani uu ka mid yahay, ma gaadhsiisna shardinimo ee laakiin waxaan dhihi karnaa waa waajib, waa waajib. Farqi baa u dhexeeyo shardi marka la yidhaahdo waayitaankiisa shaygii uu shardiga u ahaana waa lala waayaya. Waajibka laakiin waxay u isticmaalaan shay wixii uu waajibka u ahaa uu isdhimayo, nusqaamayo, laakiinuusan meesha ka wada baxayn. Marka wuxuu leeyahay haddii qiblada meelaan ruuxu u tukado salaaddiisu waa asaxaysaa, laakiin maca alithmi. Dood dheer buu qabaa oo wuxuu leeyahay nusuusta ku soo aroortay marka loo bandhigo qawaacid ulistinbaad iyo dilaalat alalfaad, qawaacidda loogu talagalay cilmul usuulka, wuxuu leeyahay ma gaadhsiisna heer shartiyo ay faa'iidayso. Masalada doodaasi rag baa qaba, laakiin jumhuurtu waxay qabaan istiqbaalu lqibla waa shartun min shuruuti salaa. Xaalaad la soo reebi doonoon u tegi doonna mooye, inta kale hadduu ruuxu uu kas uga jeedsado salaaddiisu waa buraysaa bay badan yihin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu fii xadiiin, xadiid dhexdii oo ya'tii uu imaan doono dikruhu sheegidiisu imaan doonto, ayaa qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: faidaa goortii qumta aad istaagto ila asalaati, salaadda aad u istaagto, fa asbiq, aad u istaagi rabto waay, fa asbiq dhammaystir alwuduu'a, waysada kaamil yeel, uma kadibna istaqbil u jeedso alqiblata, qiblada u jeedso, oo fakabbir, allahu akbar dhe markaa. Ayib, xadiidkani waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen iyo ahlu sunankuba ee caanka ku ah xadiiu lmusii'i salaatahu, xadiiu almusii'i salaatahu, Ninkii salaadiisa xumeeyey xadiidkiisa wuuna imaan doonaa insha Allahu tacala. Waa ninkii nebiga ku ag tukaday sal lla lay waslam, kadibna salaaddii halleeyey ee nebigu u yeedhay sal lla lay slam. Isagaa nabiga u yimi sal lay slam, markaasuu nebiga salaamay sal lay slam. Markaasuu nebigu salaantii ka qaaday, wuxuu ku yidhi salaantii markuu ka qaaday, salli irjic fasalli fa innaka lam tusalli, yacni noqo oo salaada tuko, waxba maada tukanin. Waa soo tukaday, haddana waa soo noqday, haddana nebiguu salaamay, salaantii buu ka qaaday, kadibna wuxuu ku yidhi noqo oo tuko, waxba maada tukanin. Mar saddexaadkii haddana lagu celiyey. Markaasuu wuxuu rasuul ilaahi intaa unbaaban garanaya ibar. Markaasuu nebigu u sheegay sal lla lay waslam qaabkuu u tukan lahaa. Ninka marka nebiga agtiisa salaada ku halleeyey xadiiskiisaa waxaa loo yaqaanaa xadiisulmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey xadiiskiisaa la dhahaa. Waa xadiiska marka asalka u ah salaada arkaanteeda. Xadiidka marka waxaa ku yimid, wuu imaan doonaaye, nebigu wuxuu ku yidhi ninkaa markuu salaada barayey, idaa qumta ila asalaati fa asbiq alwuduu, horta bal weysada kaamiliyoo la dhammaystir. Kadibna wuxuu ku yidhi uma istaqbil ilqibla, qiblada u jeedso oo fakabbir takbiirso. Qiblada u jeedso, halkaas meesha hadda xadiiska laga daliishanaya. Qiblada u jeedso nebigu wuu amray, soo ma? Amarkuna wuxuu faa'iidaynayaa fii Asli wujuubuu faa'iidayn. Jamaahiirtuna waxay ka qaadanayaan inay sharti tahay oo salaadu biduuniha ina asaxayn, qiblada u jeedso. Ayib, ijmaacu ahli muslimiin weeye in ay laasim tahay ama ugu yaraan ay waajib tahay ama ay sharti tahay qiblada in loo jeedsado, ilaa xaalado dhowra mooye. Hadduu ruuxu kari waayo way ka dhacaysaa, cabsi daran markay jirto way ka dhacaysaa, oo maalan dagaal uu ku jiro qiblada inuu u jeedsadana ay u suroobi weydo. Markuu salaad sunnaa tukanayo gaadiidna saaran yahay waa ka dhacaysaa, waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Markuu maalan wareero qiblada garan waayo oo meelinu isaga tukado, isagana waa ka dhacaysaa. Xaalada noocaasaa jira oo qiblada ujeedsigeedu uu meesha ka baxayo. Ayib, laakiin asal ahaan waa laazim. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi baynamaa waqti annaasu dadku biquba ay Quba ku sugan yihiin fii salaati subxi, salaada subax dhexdeeda, iyagoo Quba dadku ku tukanaya, waa masaajidkii Quba, fii salaati subxi, salaada subax dhexdeeda, id markaa jaa'ahum waxaa u yimid aatin mid imaanaya, mid socda, iyagoo salaaddii subax ku jira ruux socdaa u yimid, nin socda. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi ina anabiya nabiga sal lay waslam qad unzila waa la dejiyey calayhi korkiisa alleylata, caawa habeenkii tagay, habeenka joogana waa la yidhahda, waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Caawadan aan salaadeeda subax aad tukanaysaan qur'aan baa nabiga lagu soo dejiyey. Waqad umira waxaana la amray an yastaqbila inuu u jeedsado alqiblata, qiblada inuu u jeedsado, ee fastaqbiluuhaa u jeedsada. Salaad bay ku jiraan warkaa marka uu sheegay. Fastaqbiluuha waa la xarakayn karaa oo iyagii buu amrayaa. Waxaa kaloo la xarakayn karaa fastaqbaluuhaa, nebigii saxaabadiisii way u jeedsadeen, oo markuu amarku yimid oo qur-aanku soo degay nebigii saxaabadii xaggay u jeedsadeen, labada waa la dhihi karaa. Wa kaanat waxay ahayd dadkaa tukanaya wujuuhuhum wejiyadoodu iyo dhankay u jeedaanay ila shaami, dhanka Shaam bay ahayd, Baytilmaqdis xaggeeday usii jeedeen. Fastadaaruu markaasay wareegeen ilalkacbati, kacbada xaggeeday u wareegeen. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa warisay. Ayib, intaasi waxay tilmaamaysaa ilaa 16 bilood ayaa muslimiintu salaadda waxay ula jeedsanayeen xagga Baytulmaqdis. Nebiguna sal lla lay wasalam wuxuu jeclaa in loo jeediyo oo qiblo looga dhigo kacbada. Muddadaa markii xaggaa loo sii jeeday kadib baa waxaa soo degtay aayaadka fii suurati albaqara, qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Waan aragnaa wejigaagu inuu gadgadoomayo xagga sare, ood jeceshahay in xagga laguu jeediyo, xagga u jeesadaa la yidhi marka xagga beytka xaggiisa, kacbada xaggeeda u jeesada. Marka aayaadkaasi markay soo degeen nebigu madiinuu joogaa, wakhtina xaggaa loo jeesanayay. Markuu aayaadku soo degeen dadkii nebiga la joogay masaajidkiisaoo markaa la tukaday Haddee nebigiibaa u sheegay sal lay waslam oo salaaddii waxay u jeesadeen dhanka Kacbaday u tukadeen. Markaa Kacbada iyo Baytulmaqdisna waxay isku yihiin, yani waxa weeyaan opposite bay isku yihiin. Tanna waa waqooyi, Shaam waa waqooyi oo Madiine waxay ka jirtaa dhanka waqooyiga, Makana waxay ka xigtaa dhanka koonfur bay ka xigtaa. Marka aayaadkii markay soo degeen nebigu waa jeesaday, saxaabadiina waa jeesadeen, salaadda dhankaasay u tukadeen. Qoladan reer Quba ayagu marka Baytulmaqdis bay isaga sii jeedeen, leanna maba soo gaadhinba in la bedelay. Ayagoo iska tukanayo marka xaggaa u sii jeeda baa nin socda ayaa u yimi ayagoo salaaddii ku jiri, war waxan waa la hawshan waa la bedelay, Qur'aan baa soo degay, xaggaa loo jeesaday, jeesada buuri. Markiibay jeesadeen marka fastadaaruu ila alkacba, salaaddii iyagoo ku jira bay iswareejiyeen oo xagga Kacbada u jeesadeen. Wa can Anasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu ku yidhi, rasuulka sal lay waslam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada naxwa Baytilmaqdis, Baytulmaqdis xaggeeduu u jeesanayay, oo muxuu ahaayey qiblatulyahuud ah, qiblatulyahuud baa iyado ayagaa markii hore uu ku waafaqay nebigu sal lay waslam. Ilaan markii hore intuusan nebigu xoogaysanin sal lay wasalam muwaafaqaad fara badan baa jiro, ahlulkitaabka waxoogaa lagu soo dumayay. Marka muwaafaqaadkii bay ka mid tahay, kadibna waa laga jeediyey. Ayib, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada naxwa Bayt almaqdis, 16 bilood meelahaasay ahayd. Fa nasalad waxaa soo degtay qad naraa taqalluba wajhika fi samaa, qad naraa waanu aragnaa xaqiiqee, taqalluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i xagga sare dhexdooda uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka waanu ku jeedinoo waanu ku jeedin, qiblatan qiblo xaggeedaannu kuu jeedinaynaa, taasoo tardaaha aad raalli ku tahay, qiblo aad ku qanacsan tahay ood jeceshahay baannu xaggeeda kuu jeedinayna. Ee fawalli jeedi wajhaka wejigaaga waxaad u jeedisaa shatra almasjidi, masjidka dhankiisii, alxaraami ee xurmada laha, Kacbadaa laga wada, Kacbada xaggeeda u jeesaa. Fa mara waxaa soo maray buuhi rajulu nin oo min Bani Salimata, reer Bani Salama ka mid a ayaa soo maray, walxaal hum ayagu rukuucun ay rukuucsan yihiin fii salaati alfajri, salaaddii fajr dhexdeeda, waqad salluu ayna tukadeen rakcatan, hal ragcad ay tukadeen. Yani ragcad labadii salaada subax labadeedii ragcadood mid bay tukadeen, middii dambena rukuucdii bay ku jiraan. Nin baa marka u yimi, fanaadaa markaasuu dhawaaqay, wuxuu yidhi alaa hooyay, ina alqiblata qibladii qad xuwilat waa la wareejiyey. Famaaluu markaasay wareegeen, kamaa hum sidii ay ahaayeen, naxwa alqiblati qiblada xaggeeday u wareegeen. Yani waxa weye way iswareejiyeen, imaamkii baa iswareejiyey, raggii baa iswareejiyey, dumarkiina waa iswareejiyeen, ilaan dumarki waa la tukanayeen. Yani waxa weeyaan dhankay u jeedeen maya dhanka kale u jeedsadeen. Ayib, waa farsamo waxoogaa u baahan qaabkay u wareegeen, yani waxoogaa fahamkeeda sucuubaa ku jirta, laakiin maqsuudku waxa weeyaanun dhankii ay u sii jeedeen mooye dhankii gadaashooda ahaabay u jeedsadeen oo qibladu ka jirtay. Waxaa wariyay Axmedu, Axmed baa wariyay, wa Muslimun Muslim iyo Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud. Wuxuu sheekhu yidhi wa huwa xadiidkani xujatun xujo wey fii qabuuli akhbaari alaaxaad, axaadiista aaxaadka in la aqbalayo ayuu xujo iyo daliil u yahay. Ayib, xadiidkani wuxuu imaamku u keenay in qiblada ujeedsigeedu uu yahay shay waajib ah, maxaa yeelay waa amar Rabbi, Qur-aankaa yaa amray. Waa midda labaadee waa nabiga amarkiisa sal lay waslam. Waa midda saddexaadee saxaabadii iyagoo salaadii kuba jiraba bay jeesadeenoo qibladii baddasheen. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa marka inay waajib tahay oy laga maarmaan tahay macnaha. Ayib, khaasatan salaadda markay jeesanayeen dhaqdhaqaaq fara badan baa dhex galay oo iswareejintii iyo iskala bedelidii iyo yani xarakaad badan baa dhex galay. Marka xarakaadkaasi shay aan waajib ahayn looma sameeyo, in laazim tahay ayay kutusi way macnaha. Ayib, waana maqsuudka sheekhu wato wa. Wuxuu sheekhu yidhi wahuwa xujatun fii qabuuli akhbaari alaaxaad. Akhbaarta aaxaadka waxa la yidhahda axaadiiu alaaxaad, waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka aan mutawaatirka ahayn. Mutawaatirka axaadiista labadaa nooca dariiqa ay nagu soo gaadhay marka la fiiriyo, akhbaar waxay noqotaa mutawaatir ah oo ay yani waxa weeyaan dad badan kala wariyeen fii jamiici atabaqaat, dadkaas oo aynan suuroobi karin inay Isku waafaqaan been. Wixii aan heerkaa gaadhsiisnayn aaxaad baa la yidhahda. Saddex baa warisay, ka badan baa warisay, ka yar baa warisay, hal nin baa wariyey. Axaadiista noocaasoo kalea marka sheekhu wuxuu leeyahy waxay kutusaysaa inay xujo tahay oo ay ka mid tahay xujajka iyo adilada shareecada. Masaladaana waxaa dood ka keenay muctasilada. Asalka haddaad maqasho axaadiisul aaxaad laysat bixuja, ama cala alidlaaq dheh, ama laysat bixuja fii masaa'il alusuul waalcaqiida, asalkeedu waa nasca ictizaaliya, waa fikir asalkiisu ictisilada ka yimid. Saas daraaddeed bay a'immada sunnadu aad u radiyeen. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah kitaabkiisa Alrisaala baab abwaab gooniyuu u sameeyey, wuxuu keenay adilo fara badan oo kutusaysa khabarulwaaxid hadduu hiqa yahay in la aqbalayo. Xaggee laga deliishanayaa xadiid kaga sugan tahay? Waxay kaga sugan tahay nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisu salaadda markay ku jireen waxa warka soo gaadhsiiyey waa hal nin, soo ma? Hal nin bay warkiisii qaateen oo weliba baabkay ka qaateen baab sahlan uusan ahaynoo qibladii oo nas lahaydoo xagga loo jeediyey oo haddana bedelo oo xagga u jeedsada, hal nin bay ka dhegaysteen. Hal ninkii markay ka dhegaysteenna waa aqbaleen, soo ma? Leanna ninkaa nin lagu kalsoon yahay ah. Ruuxa lagu kalsoon yahay hadduu wax ku soo gaadhsiiyo waa la aqbalaya, waana la xujaysanayaa, diin buuna noqonaya. Saas wey xadiis buu ku soo gaadhsiiyey nebiga ka sugan sal lla lay waslam, sidaas wey macnaa. Waana madhab ahli sunna waljamaca, akhbaaru laaxaad inay xujo tahay fi jamiici alabwaab. Baabu xujati man ra'aa farda albaciidi isaabatu aljihati lalcayn. Wuxuu baab u yahay xujata man, ruux daliilkiisa iyo xujadii ra'aa arkay farda albaciidi. Xadiiskaasi aan soo marnay adilo badanoo waxyaalo kaloo badan baa laga faa'iidaysanaya, waxyaalo kaloo badan baa laga faa'idaysan. Waxyaalo laga faa'idaysan waxaa ka mid ah ruuxa isagoo salaada gudaheeda ku jira wixii ka khaldan waa loo sheegi karaa. Isagoo salaada ku jira, adiga salaad kuma jirtid, laakiin isagaa tukanaya, waxbaa ka khaldan, war waxaasaa kaa khaldan waad dhihi kartaa, waxbaad bari kartaa, war sidaas sidaas yeel baad dhihi kartaa. Haddii qiblada uu ka sii jeedo waad jeedin kartaa, waad u sixi kartaa. Marka ruuxa isagoo salaad ku jira waa lala khitaabi karaa, waa lala hadli karaa. Isagoon baan hadli karin, laakiin ruuxaan salaad ku jirin wuu la hadli karaa. Masaladaasi masaa'isha xadiiska laga faa'idaysan bay ka mid tahay. Baabu xujati man ra'aa, ciddii aragtay buu baab u yahay fardalbaciidi. Man ra'aa, ciddii aragtay fardalbaciidi, ruuxa fog oo kacbada ka fog waajibkiisu inuu yahay isaabata aljihati, jihada iyo dhanka asiibidiisa, lal cayni, kacbada lafteedii maya. Masaladan wuxuu ka wadaa ruuxa kacbada arkaya oy kacbadu u muuqato, isaga inuu kacbada wejiga ku aadiyo waa laasim. Laakiin ruuxii kacbada ka fog oon kacbada ishiisu ayna haynin oo ayna u dhowayn, waajibkiisu muxuu yahay? Maxaa farad ku ah? Waxaa farad ku ah isaabatuljiha, dhanka inuu u jeedsado uun, dhankii ay kacbadu ka jirtay ama qibladu ka jirtay dhankaa uun inuu u jeedsadaa laasim ku ah. Laakiin inuu qiblada lafteedii asiibo, yacni lal cayn wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa laa cayna alkacba, kacbada lafteedii inuu asiibo oo wejigiisu ku aado laazim ma ah. Laakiin waxaa laazim ku ah dhanka ay qibladu ka jirto oo kacbadu ka jirto dhankaa inuu jeeso, jihada saasuu ka wadaa macna. Baabu xujati man, cid xujadii buu baab u yahay ra'aa arkay oo ictiqaadiyey fardalbaciidi, ruuxa fog waajibkiisu isaabata aljihati, jihada iyo dhanka inuu asiibo inay tahay, lal cayni, kacbada lafteeda inuu asiibo aysan ahayn. Ayb. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqhribi, qorax dhac iyo qorax ka soo bax inta u dhaxaysaay, qiblatun waa qiblo, waa dhinaca loo jeedsado waa inta u dhaxaysa bari iyo galbeed. Waxaa wariyey Ibnu Maajah watirmidiyu wasaxaxa, wuu saxiixiyey, wakadalika Sheekh Albani baa saxiixiyey. Shaahid buu leeyahay min xadiid Ibni Cumar, Daaraqutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo waxaa soo saaray Diya fi lmukhtaara, Waana mawquuf cala alasax, laakiin wuu xoojinayaa xadiidku. Marka maa bayna almashriq waalmaqrib waa xadiis saxiixa wey. Ayib, inta u dhaxaysa maqrib iyo mashriq maxaa laga wadaa? Jihada un u jeeso. Mar haddaad kacbadii ka fog tahay, dhankaa un u jeeso. Dhankuna wuxuu noqonayaa inta u dhaxaysa, muxuu ahaayey, labada jiho ee markaad u jeesato kacbada xaggeeda, labada jihe ee midig iyo bidix kaa jira inta u dhaxaysoo dhan baa qiblo kuu ah. Nebigu wuxuu cabbiray sal lla lay slam maa bayna almashriqi waalmaqrib, inta u dhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax dhac. Wuxuu hadalkaasi u yaallaa Madiine oo markaa nebigu uu joogay sal lla lay wasalam, xagga iyo xaggeeda dadka ka jira qiblada. Leanna Madiina, saan hadda soo sheegnay, waxay kacbada ka jirtaa ooy Maka kaga aadan tahay dhanka waqooyiga. Hadday waqooyi kaga aadan tahay, ruuxu wuxuu u soo jeedsanayaa dhanka koonfurta. Labada jihe marka labada dhinac ka kale ah waa qorax ka soo bax iyo qorax dhac, waa galbeed iyo bari waay. Labadaa inta u dhaxaysa oo dhanka koonfur soo xigta, reer Madiine iyo wixii gadaashooda ah ayaa soo aadaya. Ayib, xadiidku marka reer Madiinuu ku saabsan yahay iyo dadka dhankooda ka xiga kacbada. Laakiin innagoo kale sidoo kale dadka koonfur ka xiga sideennoo kale ayaguna sidoo kale noqono maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Innagana wixii mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa ayaa qibladeennu tahay oo yani waxa way waqooyi ah. Ayib, laakiin dadka bari xiga oo kacbada bari ka xiga qibladoodu maxay noqonaysa? Maa bayna alshimaali waaljanuub waay, inta koonfur iyo waqooyi udhaxaysay u noqon iyaga. Wakadalika dadka galbeed ka xigana sidoo kale koonfur iyo waqooyi inta udhexaysay u noqonaysa. Adiga fahnoo labada qiblee markaad jeesato kaa kale xigta, labada jihee midig iyo bidix kaa xigta, inta u dhaxaysaad u jeedsan karta. Sidaasaa laga wadaa. Ayib, in ay sidaa uun laasim ku tahay ruuxa ee inuu kacbada lafteedii wejiga ku aadiya ayna laasim ahayn ayaa waxaa qaba jamhuur ahlilcilmi baa qaba. Jumhuur ahlilcilmi waa madhabu Maalik, Abu Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal, wakadalika waa daahirka sida alimaam Almusani uu ka soo guuriyey Shaafici. Ayib, marka jumhuurtaa qaba oo waxay leeyihiin waxba laazim kuma aha, leanno waa takliif maa laa yutaaq. Haddii lagu yidhahdo adoon qibladiiba ka fog haddana wejigaagu waa inuu qiblada ku hagaago, waa waxaan la keri karin waay, waxaan la keri karin waay. Marka intaa unbaa loo jeesanaya. Masaajidana marka muxuu ahaaye iyagana la dhisayo jihada caamka unbaa loo jeedinaya. Intii la dadaali karo waa la dadaalayaa, laakiin laazim ah. Waayahan dambe waxaa soo baxay oo teknolojiyada iyo horumarka adduunku keenay dadka gaadhsiiyey in meel kastood adduunka ka joogto la garan karayo exactly meesha aad qibladu aad kaga aadi karto iyo ilaa inta darajo eed ka yara leexsan tahay. Taasi waxay keento abuurtay mas'ale la yidhaahdo masaajid horay loo dhisay baa jirta. Masaajiddii marka la fiiriyo oo hadda qalabkan la isticmaalo, waxay soo saarayaan inay wax yar ama qiblada bidix ka yar xigaan ama midig ka yar xigaan oyna ku toosnayn. Dood waxaa kacdayo marka masaajidda ama lagu tukan karaa mise waa in la bedelo. Buxuus hadda la qoray waa. Ayib, uu ka mid yahay baxi uu qoray Sheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd caleyh raxmatullah oo ku yaalla kitaabkiisa muxuu la yidhaahdaa, muxuu ahay, Fiqu Nawaasilka, baxi ugu dambeeya. Marka sida raajixa waxa weeyaan xadiiskan daahirkiisana laga qaadanayo, ummaddu kuma qasbana marba hadday kacbada ka fog yihiin labadaa jiha wixii u dhexeeyaba qiblay u yihiin. Saas daraaddeed masaajidda in la dumiyo oo dib loo toosiyo oo uma baahna. Ayib, halkaa unbaa la qaabili. Wa qowlihi nabiga odhahdiisa sal alla alay wasalam fii xadiidi Abi Ayuub uu yidhi walaakin shariquu aw qaribuuna yacdudu, wuu xoojinayaa daalika, arrinkaasuu xoojinaya. Xadiidkanina wuxuu xoojinayaa inay mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa ay qiblo tahay. Xadiiskan waynu soo marnay haddaad garanaysaan, waa xadiidkii aan ku soo marnay abwaabu tahaara, Xadiidi Abu Ayuub, ida ataytum alghaa'ita falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw gharribuu. Markaad timaadaan meeshaad ku xaaja gudanaysaan, qiblada ha u jeesanina, hana u daba jeedinina, laakiin ama u jeesada qorax ka soo bax ama qoraxudhac ula jeesada xaajadiinna, xaajada xaggaa ula jeesada, saasuu ahaa. Ayib, hadda xaaje la gudanaya baabkani kuma saabsanaa, laakiin muxuu u deliishanaya? Qiblada ha u jeedsanina hana u daba jeedinina, waxaa laga daba dhigay laakiin ama bari u jeedsada ama galbeed u jeedsada. Maxaa laga fahmayaa? Wixii bari iyo galbeed u dhexeeya inuu qibladii yahay, soo ma? Laakiin bari qiblo maaha, waad u jeedsan. Galbeed waad u jeedsan, qiblo maaha. Labadaa wixii u dhexeeya inuu qiblo yahay ka jeesaa lagu yidhi, soo ma? Marka saas uu u daliishanaya, yacni inay tahay xadiiskanu ka hore iyo kan lafdigan aw shariquu walaakin shariquu aw qaribuu inay isku macno yihiin ayuu faa'iidaynaya macnaha. Xadiiskaana jamaacadaa soo saartay, waan soo marnay. Baabu tarki alqiblati, qiblada ka tegitaankeeduu baabu yahay licudri alkhawfi, cabsi cudurdaarkeed darteed looga tago. Wuxuu baabu yahay ma laga tegi karaa qiblada ujeedsigeeda haddii ruuxu uu cabsanayo? Cadow buu ka baqayaa maalan, baqdin waxaa haysa, maalan dugaag iyo waraabuu ka baqayaa, cabsi baa haysa. Cabsidaasi waxay u diidaysaa inuu qiblada u jeedsado. Ma iska tukan karaa isagoon qiblada u jeedsan? Can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa goortii su'ila la weydiiye can salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda markii la weydiiyo, wasafaha wuu tilmaami jiray. Wasafaha mid tilmaamo ayuu ahaan jiray. Salaatulkhawfku way inoo imaan doontaa, waa salaad xilliyada khawfka iyo dagaalada iyo la tukado, abwaab gooniyuu ku keeni doonaa. Wasafaha Ibnu Cumar wuu tilmaami jiray salaaddaa, uma kadibna qaala wuxuu dhihi jiray: fain kaana hadduu yahay khawfun cabsi, huwa isaguba ashaddu mid ka daran ah min daalika kaa aan soo sheegay. Markuu tilmaamo qaababka loo tukanayo, cadowgu dhankaa markuu kaa yahay, dhankaa markuu kaa yahay, saad loo tukanayo, sida laysugu xidhanayo, sida loo wada tukanayo, markuu soo tilmaamay ayuu wuxuu yidhi: fain kaana hadduu yahay khawfun cabsi hadday jirto, cabsidaasoo huwa isaguba ashaddu mid ka daran ah min daalika intaa kaa aan soo sheegay cabsi ka daran hadday jirto, salluu markaa tukada rijaalan idinka oo lugaynaya, qiyaaman oo taagtaagan, calaa aqdaamihim. Salluu way tukanayaan dheh dadkii, rijaalan lugahooda iyagoo ku taagan bay tukanayaan, oo macnaha rijaalku waa jamcu yani rajil, waa ruuxa lugta ku socdo. Qiyaaman oo taagtaagan, calaa aqdaamihim lugahooda ku taagan, wa rukbaanan ayagoo ah kuwo gaadiid saaran bay tukanayaan, mustaqbilii alqibla kuwo qiblada u jeeda xaala ay yihiin bay tukanayaan, wa hayri mustaqbiliiha kuwo aan qiblada u jeedin ayagoo ana waa tukanayaan. Ama qiblada ha u jeesadaan ama ka jeesadaan, waa iska tukanayaan. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: walaa araa ma arkaya buu idhi ibna Cumara, ibnu Cumar dakara inuu sheegay daalika xadiidkaasi ilaa can inabiyi, nebiga xaggiisa inuu ka sheegay mooye sal lay waslam. Iima muuqata buu yidhi ilaa xadiidkaasi inuu Ibnu Cumar nabiga ka sheegay mooye, yani isaga ra'yigiisa mehe nabiguu ka warinaya, saasaa ii muuqata buu. Rawahu Lbukhaariy baa wariya xadiidka isaga. Ayib, yani salluu rijaalan, kelimatu rijaal iyo rukbaanan ayaa isku cagsi isu ah. Rukbaanku waa markaad gaadiid saaran tahay, rijaalunkuna waa markaad lugtaada ku socoto. Taas maana marka ama iyagoo lugahooda ku socdoo taagtaaganoo lugahooda ku taagan bay tukanayaan, ama iyagoo gaadiid saaran bay tukanayaan markay cabsidu daranta, ama qiblada ha u jeesadeen ama yayna u jeesanin, dagaal baa jira macnaha. Ayib, waa madhabuljumhuur. Waa xilliga dagaalku gacmaha laysla gaadho, waa fuqahadu ay dhihi jireen cinda iltixaami alxarbi bay dhihi jireen. Dagaalku markuu hiliboobo oo laysgalo oo muxuu ahaayey laysula tago seefaha iyo warmaha iyo muxuu ahaayey mindiyaha iyo laysula tago, oo markaasi dee fororsi iyo sujuud iyo jeedsi iyo una kaaba suuroobi karayn, markaasi way marka dhankalla dhankaad u jeesataba adoo dagaalamayaa tukanaysa. Sidaasayna jumhuurtu qabaan. Laakiin maalikiyadu waxay leeyihiin sax wuu tukanayaa, sidaasuu u tukanaya, laakiin waa goorma? Waa markuu is yidhaahdo wakhtigaa ku dhaafaya.
Hadduusan wakhtigu dhaafaynin oo isleeyahay waxaad heli kartaa munaasabo aad salaada ku tukato oo kuu soo bixi karta, wuu sugayaa bay leeyihin, kadibna dib buu ka tukanaya. Laakiin haddii wakhtigu baxayo, waa laysla ogol yahay si alla say kugu surudaa u tukanaysa. Waxaana arrintaa xoojinaysa axaadiista iyo nusuusta caamka, Qur'aanka kariimka, fattaquu llaha ma stadactum iyo laa yukallifu llahu nafsan iyo idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum iyo yacni nusuustaasaa xoojinaysa. Wakhtigu un yuusan ku dhaafin, si alla saa u tukan karta u tuko. Adoo ordayoo dagaalamayo rag iska celinaya haddana tuko. Haakada saas way macna. Maxaa laga faa'idaysanaya marka? Cabsi darani markay jirto oo ruuxa qiblada inuu qaabilo ay u suuroobi weydo, xukumkaasi waa dhacaya, leanna waa kari waaye. Axkaamta shareecaduna cinda alcajzi waa dhacaysaa. Qiblada in loo jeeda iskaba dhaafe, xataa arkaanta laysla ogolyahay salaadda inay rukni tahay oo la'aanteed salaaddu inayna asaxaynin, haddii ruuxu uu kari waayo waa dhacaysaa. Saas macnaha. Ayib, xadiidkii Cimraan waa kaan soo sheegnay, Cimraan bin Xusayn, salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Haddaad istaagba kari weydo, ruknigaasi waa tegey. Haddaad fadhigii kari weydo, isagana teg. Haddaad sujuudda kari weydo, teg. Waxaad kari kartunbu ilahay kugu kallifay. Xaaladdaas marka waa xaala istinaa'iya way macnaha. Ayib, baabu tatawuci almusaafiri, ruuxii socotada ahaa sunnaysigiisuu baab u yahay, calaa markuubihi uu ku sunnaysto gaadiidkiisa korkiisa, xaytu tawajaha bihi, dhankuu ula jeedsadaba. Masalada hore waxay ahayd xaaladaha oo qiblada qaabilitaankeeda dadka laga cafinayo ama la ruqsaynayo, waxaa ka mida cabsida daran markay jirto oo dagaal lagu jiro. Ayib, waxaa ka mida waa baabkan labaade, marka uu ruuxu socotana yahay, salaad sunna ana tukanayo, gaadiidkiisa korkiisuu ku tukanaya, dhan uula jeedsadaba, qiblada inuu markaa isaguna qaabilsanaado laazim ah. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal lay waslam, yusabbixu mid sunnaysta ayuu ahaa, calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeduu ku sunnaysan jiray, qibala ayi jihatin, dhinac kasta oo tawajahu ay ula jeedsataba, dhinac alla dhinacay ula jeedsataba korkeeduu ku tukan jiray sunnada. Wa yuutiru, wuu witrin jiray, calayhaa, hasha korkeeduu ku witrin jiray. Witirka salaada habeenkii ragcadaha ugu dambeeya way, ragcadda ugu dambaysana halkaasuu ku tukan jiray. Hayra laakiin annahu nebigu sal lay slam laa yusallii, muusan tukan jirin, calayhaa, raaxilada korkeeda, almaktuubata, salaada sunnadaa kumuusan tukan jirin. Waxaan dhihi lahaa salaada waajibkan ka wada, salaada waajibkee faradkaa muusan ku tukan jirin. Muttafaqun caleyh. Waan soo marnay, salaad waajib ah gaadiid korkii ma lagu tukan karaa? Cinda alikhtiyaar maya, laakiin cinda alidiraar ha. Markaad ikhtiyaar haysato, aad salaaddii istaagi kartood, rukuuci karto, meelaad ku tukataad heli karto, gaadiid korkii kuma tukan karti, allahuma inaad istaagi kartood, rukuuc kartood, sujuudi karta mooye. Laakiin hadday timaaddo daruuro ood gaadiidna saaran tahay ayna kuu saamixi weydo, waa kan soo marnay baabu salaati cala asafiina, soo ma? Halkaa baabkaasaan kaga soo hadalnay. Ayib, wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, kaana wuxuu ahaa nebigu yusallii mid tukada calaa daabbatihi, daabadiisa korkeedu ku tukan jiray, walxaal huwa nebigu muqbilun uu yahay mid jeeda, min Makkata, Maka xaggeeda ka jeeda, ilalmadiinati, dhanka Madiinana usii jeeda, xayu meel alla meeshiibuu u tukan jiray tawajahad ay ula jeesato bihi isaga, dhinac alla dhankay la qaabiltuu u tukan jiray nebigu sal lay slam. Hadda Makuu ka sii socdaa oo qibladii ah, wuxuuna usii jeedaa Madiinuu usii jeedaa. Qibladu dhankay ahayd cagsigeedu u jeedaa marka, dhinac alla dhankay u qaabishana wuu u tukanaya. Wa fiihi, taa dhexdeesayna, wa fiihi ayay nasalad ku soo degtay. Wa fiihi fa nazalad miyaa idin qoran mise wa fiihi nazalad? Wa fiihi nazalad. Wa fiihi, arrinkaa dhexdiisay nasalad ku soo degtay aayadda Qur'aankii, fa aynamaa tuwalluu, meel alle meeshaad u jeesataanba, fa thamma, halkaasuu ahaaday, wajhullaah, qibladii alle. Wajhullaah ma aha bimacnaa wejigii Ilaahay ma aha, oo ka mid ma aha sida raajixa min aayaati sifaat ka mid maaha, ee sida Cabdullahi bni Cabbaasi ay ku fasirayaan, xadiiskuna ku tusayo, fa thamma wajhullaahi ay qiblatullaahi waa.
Halkaasaa qiblada alla jirta, dhinaca dhinacaad u jeesataan. Warawa waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariye, wamuslim watirmidiyu wasaxaxa, wuuna saxiixiyey. Ayib, yacni qibladii alla idin faray waay, dhankaad u jeesataanba, dhankaad u jeesataanba waa qibladii alle. Iyo fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaa lagu kala hagayaa marka fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waa salaada faradka ah iyo salaada sunnada ah markaadan gaadiid saarnayn. Fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhullaahina waa markaad salaad sunna aad tukanayso gaadiidna aad saaran tahay, dhankaad doonta u tuka markaa, saasay noqonaysa. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuuhi ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sal alla alay wasalam oo yusallii tukanaya, wa huwa isagoo calaa raaxilatihi hashiisa korkeeda saaran, annawaafila sunnooyinka isagoo tukanaya, fii kulli jihatin dhinac kasta u tukanaya, walaakin yakhfidu laakiin hoos buu u dhigayey assujuuda sujuudduu hoos u dhigaya, min alrakcati rukuucduu ka hoososiinaya, min alrakcati ay rukuuc baa laga wadaa halka, sujuudda wuxuu ka hoos marinaya rukuucda. Wa yuumi wuuna ishaarayay iimaa'an ishaarid, wuu yaro tilmaamayey uun, macnaha waxa weeyaan wejiga muusan kooraha hasha saaraynin, ma sujuudayn, ee labadaba wuu yaro foorarsanayey. Foorarsiga rukuucda ayaana waxaan idhaha foorarsiga sujuudda ayaa ka hooseeyey midka rukuucda, saasuu ka wada. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan kadalika Cabdirazaaq, Ibn Jaruud, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi iyo hayrkood baa soo saaray. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, bacanii waxaa i diray annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam fii xaajatin, dan buu ii dirsaday. Fa ji'tu markaasaa waxaan imid, ji'tu waan imid, wa huwa nebiga oo yusallii tukanaya calaa raaxilatihi raroydiisa korkeeda ku tukanaya, naxwa almashriqi dhanka barina u tukanaya. Wasujuudu sujuuduna akhfadu uu yahay mid ka hooseeya min alrukuuci rukuucda ka hooseeya, yacni foorarsiga sujuuduna uu ka rukuucda ka hooseeyo. Waxaa wariyey Abu Daawuuda watirmidiy wasaxaxa wuuna saxiixiyey. Wakadalika waxaa saxiixiyey alimaamu Albagawi, Ibnu Khuzayma, Sheekh Albani calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey. Bal imaamu Muslim baa soo saaray, laakiin sujuudda isagu muusan ku darin, qaybta horuu soo saaray. Faji'tu wahuwa yusallii calaa raaxilati naxwa almashriq. Ama wasujuudu akhfadu min alrukuuc, ziyaadada Muslim ma warinin, asalka xadiidku wariye macnaha. Xadiidka waxaa kaloo isagana sanadkiisa saxiixinaya Asheekh Abu Isxaaqin Alxuwayni, kitaabkiisa muxuu ahaay uu muxuu ahaaye Ibnu Jaaruudka u saaray. Ayib, Qawth lmaktuudka. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa in gaadiidka korkiisa salaadaha sunnadaha lagu tukan karo markaad safar tahay, ama dameer saarnow ama hal saarnow ama muxuu ahaayey bas saarnow ama diyaarad saarnow, dhan aan dhankay kuula jeesato. Laasimna ma aha inaad ka degto, laasimna ma aha inaad qiblada u jeesato, laasimna ma aha inaad rukuucdo sujuuddo. Waxaasoo dhan markaa waa lagaa cafinaya maadaama aad muxuu ahaayey sunnaysanayso. Ama salaadda waajibka waan soo sheegnay iyada. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono an yusalliya inuu tukado calaa raaxilatihi raroydiisa korkeeda inuu ku tukado markuu rabo, tatawucan sunno ahaan uu tukado, tatawucan xaaluu sunnaysanayo, istaqbala mid u jeedsada ayuu ahaa alqiblata qibladuu u jeesan jiray. Fa kabbara markaasuu takbiirsan jiray lisalaati salaada darteed buu u takbiirsan jiray, allahu akbar, salaaduu geli jiray waay. Uma kadibna khallaa can raaxilatihi, khallaa wuxuu faraha ka qaadi jiray can raaxilatihi raroydiisa, hasha ayuu marka faraha ka qaadaya, sii daynaya, way soconaysaa marka. Fa xayu meel fa sallaa wuu tukan jiray marka xayu meel alla meeshii tawajahad ay ula jeedsato bihi isaga. Rawa waxaa wariyey Axmedu wa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Wakadalika waxaa soo saaray Daara Qutni, Bayhaqi, Abu Daawuudin Atayaalisi, Addiyaa fi lmukhtaara, Ibni Abi Shayba. Waxaa taxsiiniyey xadiidka alimaamu Almundiri, Xaafid Almundiri, alimaamu Nawawi, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Sheekh Albani waxaa saxiixiyey sidoo kale Ibnu Sakan, waana xadiid saxiixa weeye xadiidku. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamay ziyaadu wataa. Axaadiistii hore macnahay sheegeen wuu sheegay, laakiin siyaadu wataa. Siyaadadu wata maxay tahay? Siyaadatu waxa weeyaan marka uu gelayo salaada oo gaadiidka korkiisa uu ku gelayo, gelitaanka hore qibladuu u jeesan jiray. Markuu salaada gala kadibna wuu sii dayn jiray hashiisa, dhinac alla dhankay markaa ula jeesato waa iska wadan jiray salaadiisa, laakiin xidhashada markuu xidhanayo qibladuu u jeedin jiray.
Oo qibladu u jeesan jiray. Intaasaa qaydkaasuu xadiidkaasi faa'iideeyey, waana madhabu taa'ifa min ahli alcilmi in takbiirta salaada lagu xidhanayo markaad xidhanayso inaad qiblada u jeesato. Saasay qabaan, xadiiskanayna ka faa'idaysanay macnaha ay macnaha u daliishanayaan. Abwaabu sifati salaati, salaada qaabkeeda iyo sida loo tukado abwaabteedii weeyaan. Baabu iftiraadi iftitaaxiha, furfurashada salaada bitakbiiri, Allahu akbar lagu furfurto, faradnimadeeda iyo waajibnimadeeda ayuu baabu yahay. Halkan marka wuxuu ka gudagalay oo halkan ka bilaabayaa salaadii iyo qaabkii loo tukan lahaa. Abwaabtan hadda ku soo dhex jirnay waxay ahayd shuruudii salaada, yani laga soo bilaabo cawrada asturkeedii, meeshii lagu tukan lahaa oo markaa masaajidii iyo axkaamteedii uu geliyey, qiblada qaabilitaankeedii, weyse qaadadkii oo ka horreeyey, dahaaradii. Waxa laga soo hadlaya o dhan wuxuu ahaa salaadda inta aan la gelin waxyaalaha loo baahan yahay oo salaada ka horreeya, waana waxay fuqahadu u yaqaanaan shuruutu salaa. Leanna shuruudu waxay u yaqaanaan sida qaalibka ah waa shay salaadu la'aantii ayna asaxaynin, haddana salaaddii aan ka mid ahayna ka baxsan. Salaadda qaybaheeda ama gudaheeda qaybaheeda ayna ka maarminna rukni bay dhahaan, oo la'aanteed salaaddu ayna asaxayn. Saas way macnaha, la'aanteed ayna salaaddu asaxayn. Salaaddii marka qaabkee loo tukanayaa waa wuxuu ka bilaabay iftiraadu iftitaaxiha bitakbiir. Salaadda in lagu furfurto, lagu bilowdo, lagu galo Allahu akbar oo takbiir lagu galo, taa iyadaa inay farad tahay bay baab u tahay, farad yeelideeda iyo inay laasim tahay. Can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu can nabiy sal lay slam, nabigu ka warin, qaala inuu nabigu yidhi: miftaaxu salaati, salaadda furaheedu, altuhuuru waa dahaaro qaadasho. Dahaaro qaadasho inaad soo istijaysato, soo weysaysato, waa furihii aad salaadda ku furan lahayd waay. La'aanteed salaadda maba furan kartid, waa kaa xidhanta. Wa taxriimuhaa, salaadda xaaraamaynteeduna, altakbiiru waa Allahu akbar waay. Xaaraamaynta maxaa laga wadaa? Wixii aan iyada ahayn inay kuu diiddo, kaa xaaraamayso, Allahu akbartay ka bilaabataa. Intaadan Allahu akbar dhihin, wixii aan iyada ahayn oo ama afcaal ah ama aqwaal ah way kuu furan tahay. Waad iska hadli oo waxbaad samaynoo, yani waad dhadhaminoo biyaad kabano, wahaakada. Laakiin markaad Allahu akbar tidhaahdo, waxaa kaa lagaa joojiyey waxaan iyada ahayn. Wa taxriimuhaa saasa laga wada. Wa taxriimuhaa, xaaraamaynteeduna, altakbiiru, Allahu akbar waa. Wa taxliiluhaa, xalaalaynteeduna, altasliimu, salaamo naqsiga. Xalaalaynteeda maxaa laga wada? Waa tii hore cagsigeedoo inay kuu xalaalayso wixii ay kaa reebtay. Gelitaanka markaad gashayso waxyaalo badan kumayna diidin. Wixii laguu diiday in laguu xalaaleeyana assalaamu calaykum ta wixii ka dambeeya. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila nasaa'iya, nasaa'i mooye. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: haada kani asaxu shayin, shay midka ugu saxiixsan weeye oo fii hada albaabi, baabkan ku soo arooray, wa axsanuhu, ka ugu fiican way. Hada asaxu shayin fii hada albaab wa axsanu, ka ugu fiican way. Ayib, lagama fahmayo lagamana qaadanayo inuu saxiixiyey iyo inuu taxsiiniye toona lagama qaadanayo. Saan horeyba maro badan soo tilmaannay, imaamku hadduu yidhaahdo asaxu shayin fi lbaab ow axsanu shayin fi lbaab, lagama qaadanayo inuu saxiixiyey inuu taxsiiniye toona. Laakiin wuxuu leeyahay uun axaadiista mas'aladan ku soo arooray buu ugu roon yahay. Waxaa dhici karta kulli inay wada daciifto, isagu u roon yahay, sooma? Marka maadaama ay ixtimaalkaasi suuroobi karayo, lagama qaadanayo xugum inuu saxiixiyey ama taxsiiniyey. Saas way macnaha, waa istilaaxay culimadu isticmaalaan. Xadiidkan marka waa xadiis sugan, xadiidkan waa xadiis sugan waay. Waxaa saxiixiyey Alxaafid Ibnu Sakan, Ibn Xajar, Sheekh Albani, waxaa taxsiiniyey Alimaamu Nawawi. Shawaahid fara badanna wuu leeyahay xadiidku, shawaahid fara badan buu leeyahay oo muxuu ahaay saxaabo badan laga warinayo, Abu Saciid iyo Ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Zayd iyo Anas iyo Ibn Mascuud iyo Caaisha iyo ayaa laga warinaya. Ayib, xadiidkani wuxuu u keenay imaamku oo hadda sheekhu baan dhihi lahaa meeshan u soo arooriyey inuu ku yidhaahdo Salaadu waxay ku xidhantaa Allahu akbar. Inta ka horaysa ruuxa salaaddii uma xidhmin. Waa qodob. Qodobka labaad, lafdiga ay salaadu ku guntantoo lagu galo waa Allahu akbar, waana madhabuljumhuur. Abu Xaniif waxaan dhihi lahaa Maalik, Shaafici iyo Axmed iyo yani a'immada kaleba waxay qabaan lafdigaa lafdi aan ahayn xataa ku macnaba ha ahaadee inayna salaaddu ku xidhmayn. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu ku tegay, alimaam Abu Xaniifa, lafdi kastoo weynayn Ilaahay ku tusaya waa lagu geli karaa buuri. Haddaad tidhaahdo Allahu acdam, salaaddu waa xidhmaysaa buuri. Allahu akbar keliya ma akbarta haddii lagu bedelo lafdi kaleeto oo la macno ah, salaaddu waa xidhmaysaa buuri. Waa khilaafu laxaadiis. Ra'yigaasi imaamku uu maray iyo madhabkaasi waa madhab laga xoog badanya. Wasawaab waxa weeyaan Allahu akbar lafdi aan ahayn kuma xidhmayso, saas macana. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa xadiidkan oo isagana inoo faa'iidaynaya salaadda lafdi kaloo lagu galo inuusan jirin. Macnaa waxaan ka wadnaa hadal ka horreeya Allahu akbarta oo salaad gelitaankeeda la akhriyo ma jiro. Maxaa yeele nebigu muxuu yidhi? Taxriimuha takbiir. Lama dhihin taxriimuha usallii farada duhri. Usallii iyo nawaytu meeshan kuma jirta, marka lama hayo axaadiista nebiga laguma hayo. Nawaytu iyo usallii iyo waxaan ka horreeya Allahu akbarta lama hayo, walaa laguma hayo hadyigii saxaabada laguma hayo, walaa ardadoodiiyo taabiciintii lama hayo, walaa saddexdii qarni culimmadoodii lagama hayo oo afarta imaam ka mid yihiin. Abu Xaniifa lagama hayo, oo Maalik lagama hayo, oo Shaafici lagama hayo, oo Axmed lagama hayo, bal ardadoodii lagama hayo. Usalli iyo nawaytu waxaa keenay niman muta'akhiriin ah, culimo gadaal ka timid oo kuwaasoo dhan ka dambaysay baa warkaa keentay. Ayaguna daliil umayna heline oo aayad iyo qur'aan iyo xadiis ay u cuskadeen ma jiree, waxay uun yidhaahdeenun Allaahu akbartaasi niyadii niyada oo laazim ah carabka ha lagaga dhawaaqo, waa noocun istixsaan ah. Haddana waxay isku waafaqsan yihiin usallii iyo nawaytu kuwa qaba laftoodu waxay qabaan inta Allaahu akbarta ka horraysoo dhan salaadii kuuma xidhmin. Haddaad tidhaahdo usallii farada duhri arbaca rakacaati adaa'an lilaahi, war ma fiican tahay, Allahu akbar, salaadaadu waa xidhmaysaa. Intaa markaad soo akhrido haddaad dad la hadasho oo aad Allahu akbar ka dambaysiiso, Allahu akbarta unbay salaaddii ku xidhantay. Xataa kuwa usallii qaboo nawaytu qaba saasay rumaysan yihin. Marka intan hore meella kuma sugnaa. Mar haddayna meella ku sugnaan, ijtihaad bacd alculamaa ay tahay, khayr alhadyi hadyu Muxamed wey sal lay slam. Haddii ay kelimaadkaasi meesha ku jiraan, nebigaa ummadda bari lahaa, soo ma, oo saxaabadiisaa ka soo guurin lahaa, oo taabiciintiibaa ka soo guurin lahaa. Mar haddaan intaa midna laga haynin, hadda khayrkan qarsoonaayee Sheekh hebel uu ku ijtihaaday ummadda u soo saaray ee intaasoo qarni aan la haynin, adima kula tahay inay khayr tahay? Khayr ma noqon karo. Ummadda dadkii ugu fadli badnaa khayr ka lumay oo wadaadib ka soo saaray wax jiri kara maaha. Marka saas daraaddeed yacni wixii Allahu akbar ka horreeya lagu hadlaayo waa bidco, ama weyse qaadad ha noqdo, ama salaad ha noqdo, muxuu ahaayey, ama soon ha noqdo, sidaas weeyaan. Wa can Malik bni Xuwayritin ana nabiya sal lay waslam nebigu qaala wuxuu uhi: salluu tukada kamaa sida ra'aytumuunii aad igu aragteen usallii anoo u tukanaya, sidii siaad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu iyo Bukhaari baa wariyey. Waqad saxa, nebigu waxaa asaxday annahu isagu kaana inuu ahaa yaftatixu mid furfurta bitakbiiri, Allahu akbarta inuu salaada ku furfuran jiro, ku bilaaban jiro. Yani wuxuu ka wadaa haddii nebiga ficil ahaan ay uga sugan tahay salaadda Allahu akbar inuu ku geli jiray, waxna uusan ka hormarin jirin, haddana uu ina yidhi sidaan aragteen anoo u tukanaya u tukada, maxaa ka dhalanaya marka? Sidii aad aragteen anoo u tukanaya miyaan aragnay nebiga sal lay slam? Innagu mayna arkin, laakiin wayna soo gaadhay, soo ma? Marka saan ku aragnay inaga soo gaadhay waxa weeyaan salaadiisu Allahu akbar bay ka bilaaban jirtay.
Sidaana u tukada buu nabi sal lay slam. Wixii sidaa khilaafsan marka sax maaha. Ayib, xadiiskan salluu kamaa ra'aytumunii usallii, culimmada qaarkood waxay u deliishadeen ficil kasta oo salaada ku saabsan oo nebigu sameeyo waa waajib waana laazim, leanna waxay weye ficilkaasi wuxuu yacni fasirayaa amarkii ahaa salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Marka ficil ahaan haba u yaallee, laakiin amarkaas ayuu caddaynayaa, saas daraaddeed laazim buu noqonaya. Sidaa looma badna ee waxaa loo badan oo loo badan yahay in salaada la kala qaado acmaasheeda iyo yani waxa weeyaan aqwaasheeda iyo oo qaarna ay noqdaan rukni tiir ah salaaddu ay burayso haddii laga tago, qaarna ay waajib yihiin oo salaaddii haddii laga tago dembi uu ruuxu galay laakiin salaaddii asaxayso, qaar ay sunan yihiinoo haddii laga tago ayna salaaddii buraynin, dembina ruuxu uusan gelaynin, laakiin wuxuu ajirkiisi iyo wuxuu heli lahaa uun wax ka nusqaamaya. Ayib, baabun ana takbiirata alimaami bacda taswiyati sufuuf. Waxaa baraarujin mudan taxriifka waxaa ka mid ah oo nusuusta in lagu ciyaaro, iyadoo markaa ruuxu hawadiisa iyo wixii uu arki jiray iyo wuxuu ictiqaadsan yahay uu doonayo inuu ku xoojiyo oo nusuusta uu luqunjibaadh ku sameeyo, qasbo. Waxaa ka mid ah in salluu kamaa ra'aytumuunii usallii loo deliishado usallii farada duhri. Waana ra'yi waayahan dambe wadaadda Soomaaliyeed ay keeneen waay, oo usalliidaas usallida baa waxay ka fahmeen usalliida salaada lagu galayo waaba kanba kamaa ra'aytumuunii usallii. Waa fiqi hariib ah waay, wax la yaab uu leeyahay, bal waa talaacub, waa nooc ciyaar ah waay oo nabiga sal lla lay waslam axaadiistiisa lagu ciyaarayo. Waxaana keenaya ruuxu markuu isagu intuu wax iska dejisto ama wax soo gaadho ama wax maqli jiray, wixii markii hore uu qaadanayo uusan daliil u raadinin, asagoo muddo haystay oo sheekh ku ahaa la yidhaahdo war daliil u keen, ilan marka horeba waxa qanaaco daliil muusan ku qaadanine, wuxuu ku qasbanaanayaa marka hadduusan alla kacabsi ku jirin inuu nusuusta marka intuu luqunta qabto meel aynan loogu talagelin marka inuu madaxa u saaro. Waa ilaa waxa way leen wax ma hayo. Marka usallii halkaa in loo leexiyaa waxaa keenaya usalliida kutubta unbaa laga qaatay fiqiga mooye, markii hore daliil looma raadin. Wadaadkii sidaa dadka kusoo wada marka la dhaho war daliil saar, waa inuu marka yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usallii, usallii wataa. Waa nooc talaacuba, khatar waay masalada noocaas oo kale. Masalada culimmadu yidhaahdaan madhabka Ahlusunna waxa weeyaan istadil uma actaqid. Marka hore daliilka raadi, daliilka wixii kaaga soo baxana ictiqaadi oo qaado. Madhabka ahlulbidacuna waxa weeyaan ictaqid uma istadil. Marka hore ictiqaadi, yacni waxa weeyaan hawshaada go'aanso, ushaada meel ka gooso, kadibna go'aankaaga markaad qaadatood hawshaada meel dhigato daliil u raadi. Maxaa horreeya marka? Waxaa horreeya waxaaga meel dhigo, go'aanso, ictiqaadi, ku qanac, kadibna qur'aanka iyo sunnada intaad dhex gasho wixii aad adigu qaadato daliil uga raadi. Waa madhab ahlulbidac waa. Madhab ahlusunnana waxa weeyaan waxaa horreeya istidlaalka, kadibna daliilka wixii kaaga soo baxa la ictiqaadiya ama la qaataa oo lagu qancaa macna. Baabu ana takbiira alimaami, imaamka allahu akbartiisu bacda taswiyati sufuufi, safafka simidooda kadib bay ahaatay, waalfaraaqi iyo dhammaynta min aliqaamati, iqaamada laga faaruqo. Imaamka markuu dadka tujinayo allahu akbarta uu salaada ku gelayo waa inay laba arrimoodba ka dambayso: safafka simidooda, oo intuusan allahu akbar dhihin waa inuu safafka simo oo hagaajiyo, waa qodob. Qodobka labaad waa in aqimaadana laga faaruqo oo yacni aqimaadu dhammaato. Markay aqimaaduna dhammaato safafkana uu simo, markaa kadib uu imaamku salaada geli karaa. Aqimaaddii oon dhammaaninna salaadda ma xidhan karo, isagoon safafkii simin oon fiirininna salaadda iskama geli karo. Saasuu ka wada. Can Nucmaan ibni Bashiir qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusawii mid sima sufuufanaa safafyaalkanaga, Idaa goortii qumna aanu istaagno ila salaati, salaadda markaanu istaagno, fa ida stawaynaa, markaanu simannana, kabbara, wuu takbiirsan jiray. Sufuuftaladu simi jiray markaan salaadda isu taagno, markay safafku sinmaanna salaaduu geli jiro, waa takbiirsan jiray. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim. Bal xadiidku macna buu soo saaray, la macno ah. Waxaa kaloo soo saaray Abu Cawaana, Bayhaqi, Baqawi. Waxaa sidoo kaleeto sanadkiisa taxsiininaya Sheekh Shucayb Alarnaut. Xadiidku waa xadiid sugan wa. Ayib, safafka waxaa loo simayaa oo safafka loo hagaajinayaa lianna safafka simidoodu salaaddii buu ka mid yahay, oo saf qalloocsan Ilaahay ma fiiriyo, saf qalloocsan Ilaahay ma fiiriyo, cuquubaa ka dhalata macnaha. Marka imaamku waa inuu safafka toosiyo. Haddii dadku aad u badan yihiin, waa inuu jaanis siiyo safafka lagu hagaajiyo. Waxaa khalada inuu markaaba salaada galo oo safafkiinu isku hagaagsanayn uu horay salaada ka galo. Arrintaasina waxa weeyaan waxaa inta badan sameeya muxuu ahaayey qolyahan la yidhaahdo Xanafiyada, qolyahan madhabka Xanafiyada haystaoo Eeshiyaanka u badan, Hindida iyo masaajidooda markaad tagto, aqimaadii oo malaha kelimadii ugu dambaysay aan la dhihinba Allahu akbartu waaba sii socotaaba. Imaamkuna inuuba gadaal soo fiiriyaba malaha dhib bay ku tahay, horay buu ka sii gelaya macnaha, Allahu akbartu waa sii socota, waana khalad. Hadyigii iyo sunnadii nebiga sal lay slam way khilaafsan tahay. Ayib, wacan Abi Muusa radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: callamanaa, waxaana baray rasuululahi sal lay waslam ayaana baray, wuxuuna baray idaa qumtum, idaa goortii qumtum aad istaagtaan ila salaati, salaadda aad u istaagaysaan, falya'ummannakum, ha idiin imaam noqdo, axadukum midkiinoo ha idin tujiyo. Wa idaa goortii qara'a uu akhriya alimaamu, imaamku markuu akhrinayana, fa ansituu, u dhag raariciyo qiraa'adiisa dhegaysta. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Ayib, xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi ayaa iyaguna soo saaray, waana xadiid laysku haysto qaybtiisa dambe. Waidaa qara'a alimaamu fa ansituu, imaamkiinnu markuu wax akhrinayo aamusa oo u dhag raariciyo dhagaysta qiraa'adiisa. Jumladaa iyada ah ayaa laysku haystaa, ma sugantahay mise ma sugna? Alimaam Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo Abu Caliyin Naysaabuuri oo sheekhii Xaakim ah waxay ku xukumeen ziyaadada iyada ah inay shaadda tahay. Maxaa yeele waxaa la gooni noqday bay leeyihiin Sulaymaan Attaymi oo yacni waxa weeye Qataada ardadiisii kale ee xufaadda ahaa ee hiqaadka ahaa ayuu kala gooni noqdayoo iyagu mayna sheegin, isaga unbaa sheegay bay dheh. Saas daraaddeed lafdadaasi xadiidkan shaad bay ku tahay bay dheh. Waa Abu Daawuud iyo raggaa Daaraqutni iyo waidaa qara'a fa ansitu. Inta sugani waxa weeye idaa qumtum ila asalaati falyaumannakum axadukum, intaasaa sugan bay dheh. Ama intan dambe waa shaad bay leeyihin. Laakiin alimaamu Muslim caleyh raxmatullah asagu wuxuu qabaa inay ziyaadadaasi sugan tahay. Waidaa qara'a alimaamu fa ansituu way sugan tahay buuhi, sidaasuuna saxiixiisa ugu wariyay xadiidka. Sheekh Albaani caleyh raxmatullah waxa uu isaguna leeyahay Sulaymaan Taymi ziyaadadan muusan la gooni noqonine, wuxuu leeyahay mutaabiciin rag badanoo ku raacay baa jira. Markaasuu wuxuu ku keenayaa kitaabkiisa Sifatu salaati nebiga asalka ah, sifatu salaat asalka, midka mukhtasarka ma aha, midka saddexda mujalad ku soo baxaya asalka ee wata takhriijaadka, kaasuu ku keenay rag badan oo mutaabiciin ah. Saas daraaddeed bay ziyaadadani haddii mutaabiciintaa la hela ay sugnaanaysaa macnaha. Waxaa kaloo iyadana ku timi ziyaadadaasi waidaa qara'a fa ansituu xadiidu Abi Hurayra, oo waan u tegi doonnaa insha Allah markaan u tagno salaada jamaacada iyo abwaabteeda ayay imaan doontaayo. Imaamkaaga markaad gadaashiisa ku xidhan tahay faatixada ma akhrin kartaa mise ma akhrin kartid, meeshaasay ku imaan doontaa insha Allahu tacala. Laakiin halkan wuxuu u keenay uun mas'alada ah markii imaamku uu dadka tujinayo intuusan salaada gelin waa inuu safafka simo, aqimaaduna dhammaato. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.